Inkastoo xidiga reer Faransa Kylian Mbappe uu noqday xidig si weyn caan uga noqday horyaalka Spain xilligan, haddana ciyaartooygan marka la eego ciyaartooyga ugu mushaarka badan ee wadanka Spain, gaar ahaan horyaalka La Liga, kuma jiro liisaska ugu horeeya. Mbappe ayaa si xor ah ugu biiray kooxda haysata horyaalnimada Yurub iyo horyaalka La Liga ee dalka Spain, isagoo ka tegay kooxda haysata horyaalka Faransiiska, Paris Saint Germain. Mbappe ayaa wuxuu u saxiixay kooxda Real Madrid qandaraas socon doona 5 sano kuna eg ilaa xagaaga 2029. Inkastoo ay jirto dhibaato dhaqaale oo soo food saartay kooxda Barcelona, haddana waa kooxda ciyaartooydeeda siisa mushaarka ugu badan marka la eego horyaalka La Liga. Kaalinta koowaad iyo labaad ayay xirteen booska ciyaartooyga ugu mushaarka badan Barcelona, laakiin Real liiska 10-ka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan horyaalka Spain lix ka mida ayay ku haysataa. Warku waxa uu intaa ku darayaa in kooxda Real Madrid ay damacsan tahay in ay xoojiso horyaalka Spain ee La Liga. Bal aan idiin soo gudbino dhowrka ciyaartooy ee ugu mushaarka badan horyaalka Spain. Waxaa ugu horeeya Frenkie de Jong oo u ciyaara, waa Frenkie de Jong oo u ciyaara kooxda Barcelona. Wuxuu ciyaartooygan qaataa mushaar dhan 37.5 milyan oo euro. Ciyaartooyga waddanka Poland Robert Lewandowski ayaa isna wuxuu u ciyaaraa kooxda Barcelona, waa ciyaartooyga labaad ee ugu mushaarka badan horyaalka Spain, 33.5 milyan oo euro ayuu qaataa. Xidiga aan hadda ka hadlaynay, Kylian Mbappe oo Faransiiska u dhashayna, Real Madrid dhowaan ay la soo wareegtay, waxaa loo diiwaan geliyey ciyaartooyga saddexaad ee ugu mushaarka badan horyaalka Spain, 31.2 milyan oo euro ayuu qaadan doonaa. David Alaba oo Australia ah, Real Madridna u ciyaara, 22.5 milyan oo euro ayuu qaataa. Isla Atletico Madrid ciyaartooyga u ciyaara ee Slovenia Jan Oblak 20.8 milyan oo euro ayuu qaataa. Ciyaartooyga reer Brazil Vinicius Junior Real Madrid ayuu u ciyaaraa, 20.8 milyan ayuu isna qaataa oo euro. Ciyaartooyga Jude Bellingham oo Real Madrid isna ka tirsan, Ingiriiskana u dhashay, 20.8 milyan oo euro ayuu kooxda Isbaanishka ka qaataa. Ilkay Gundogan oo Barcelona ah 16.6 milyan oo euro ayuu qaataa. Federico Valverde oo Real Madrid ah 15 milyan oo euro ayuu qaataa. Ciyaartooyga reer Belgium Thibaut Courtois oo Real Madrid ka tirsanna 14.5 milyan oo euro ayuu qaataa.